Maalintii shanaad weeyaan u malaynayaa la marayo inaanu ka hadlin. Marka musharax madaxweyne noqday laba jeer oo Soomaaliya, haddeer aan tuhunsannahay inuu doonayo inuu mar kale kursiga u tartamo. Waa fadeexad saaran iyo level saaran, si uu isaga fujin lahaana isagaa laga rabaa.
Qaybo Kamid Puntland waaba laga taageeraa gooni.
Dadka maya, wax ka taageeri mayso. Qof shacaba dee annaga oo iska hadlay ma garanayn, laakiin dadka shacabka ah, culimadii baa hadashay, siyaasiyiintii baa hadlay, isimadii baa hadlay. Dadka matala oo lagu qiimeeyana waa dadkaas si adag iyo codka ugu adag iyo aragti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena kusoo bira. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maamulka Somaliland ayaa u yeeray wakiilka u joogay dalkaasi Jabuuti, waxaana ay sheegeen in guud ahaan uu isaga soo baxo dalka Jabuuti, maadaama Jabuuti ay kasoo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Dhanka kale, dadka shacabka oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan dadka dhalish ahaan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, ayaa la sheegay inay wajahayaan dhibaatooyin loo geysanayay saacadihii lasoo dhaafay, maadaama deegaan ahaan ay kasoo jeedaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamada 80 jirka ah ee Adna Aadan ayaa sheegtay in dowladda Ingiriiska ay garabkeedii ay ka baxday, sidoo kalena ay doonayaan guud ahaan xiriirka markaasi ay u jiraan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiir Cabdiqafaar Cilmi Xange oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo buudka kula tuntay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay inuu taageersan yahay Yuhuudda. Weli shacabka Soomaaliyeed waxay sii wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada waa hagaag.
Haystay wuxuu alalagleeyaba markaan Oramada u geeyey, aan aqoonsigii u diiday, aan ka eriyey Soomaali, aan aqoonsigii u diiday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xange oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in Siciid Deni uu ka aamusay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana uu sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu taageerayo go-aankaas, isagoo uu sheegay inuu doonayo inuu isku soo taago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inaan laga ogolaan doonin Siciid Deni inuu ka aamusnaado qadiyadda Soomaaliya, ayna qasab tahay inuu soo saaro war amuur saxaafadeed ku saabsan heshiiska Somaliland iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Wasiirka ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland dadka shacabka ah ay taageerayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse maamulka ka jira Puntland ay yihiin kuwa markaasi doonaya in Soomaali la kala jaro oo dalkan dhibaato ay ka dhacdo. Wuxuu kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Maamulka Somaliland ayaa u yeeray wakiilkii u joogay dalkaasi Jabuuti, waxaana ay sheegeen in guud ahaan uu isaga soo baxo, maadaama dowladda Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha cambaariyey go-aankii Israel ay ku qaadatay in Somaliland ay ku siiso aqoonsi. Waxaana wakiilka maamulka Somaliland ee dalkaasi Jabuuti la sheegay in saacadaha soo socda uu soo gaari doono magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay in Jabuuti ay qaaday waddo qaldan oo guud ahaan aqoonsiga la siiyey Somaliland ay kasoo horjeestay, taasina ay sheegtay in xiriirka kala dhexeeya dowladda Jabuuti guud ahaan ay u jari doonto. Ujeeritaanka wakiilka maamulka Somaliland ee dalkaasi Jabuuti ayaa kusoo aadayay xilli Somaliland Jabuuti ay ku eedeynaysay saacadihii lasoo dhaafay in Jabuuti si cad ay u sheegtay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya aan ka go'i karin. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana Jabuuti, taasina ugu dambeyn ay sababtay in ay u yeeraan wakiilkii u joogay dalkaasi Jabuuti. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli maamulka Somaliland ay la kulmayeen cadaadis xoogan tan iyo markii heshiiska ay la galeen dowladda Israel oo sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. Saacadaha soo socda waxaa lagu wada wakiilka maamulka Somaliland ee dalkaasi Jabuuti iyo soo gaari doona magaalada Hargeysa maamulka si, waxaana la sheegay in wakiilkan saacadaha soo socda uu markaasi uu soo caga dhigan doono garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Wuxuu kusoo korno wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Maamada 80 jirka ah ee Adna Aadan ayaa sheegtay in dowladda Ingiriiska ay garabkeedii ay ka baxday, sidoo kalena ay taageerayaan xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Ingiriiska ay joojin doonaan, maadaama aqoonsigii maamulka Somaliland la siiyey dowladda Jabuuti. Golaha ammaanka ay ka sheegtay in Soomaaliya aysan kala go'i karin, sidoo kale ay taageerayaan madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Adna Aadan waxay sheegtay in dowladda Adna Aadan waxay sheegtay in dowladda Ingiriiska sidii ay ka rabeen ay u noqon weysay, sidoo kalena guud ahaan ay joojin doonaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dalka Ingiriiska. Adna Aadan dhanka kale waxay sheegtay, waxaan doonaynay in dowladda Ingiriiska ay ka mid ahaan doonto wadamada ugu horeeyo oo markaa taageeraya aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland, balse waxay sheegtay in dowladda Ingiriiska ay golaha ammaanka ay ka sheegtay in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Dadka dhalasho ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo saacadii lasoo dhaafay la sheegay inay wajahayeen dhibaatooyin badan uga imaanaya maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in dad badan oo markaa deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay isaga soo baxeen magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay maamulka Somaliland in markaa ay saareen culays, sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen dadkan shacabka hanjabaad iyo sidoo kale digniin uga imaanaya dhanka maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan ay kasoo horjeestay aqoonsigii Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Taas ayaa ugu dambeyn sababtay, sida ay sheegayaan wararka la helayo, in guud ahaan dadka shacabka kasoo jeeday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku noolaa deegaanadaas guud ahaan loo sheegay inay ka baxaan haddii ay markaaysan taageeraynin go-aanka dowladda Israel aqoonsi ay ku siisay maamulka Somaliland. Dhammaan dadkan shacabka ayaa qaatay go-aan ah inay isaga soo baxaan dhammaan deegaanada ay ku noolayeen, waxaana lagu wadaa in dad badan oo markaa deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo gaari doonaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Go-aankan ayaa la sheegay inuu kasoo baxay maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafayna waxaa dadka qaar ay falanqeynayeen sida ay suurtagal ku noqon karto in dad shacaba laga soo barkiciyo deegaanada ay ku noolayeen. Waxay warar kusoo kordhana waad la socon doontaan. Weli waxaa sii soconaya banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka Soomaaliyeed, kaasoo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana dadka qaar ay sheegeen inaysan ogolaan doonin oo geeri ay ka xigaan in Israa'iil dhul ama deegaan laga siiyo qeyb ka mid ah Soomaaliya. Dadkan shacabka ayaa sheegay an waxay ugu baaqeen Somaliland inay joojiso ay ka mid tahay Soomaaliya, sidoo kalena aan la ogolaan doonin in.
Mowqafkayagu waa kaa, waa inaannu dawladda federaalka raacsannahay, waa inaannu mowqafkayaga caddaynay. Annaga nalama kala jari karo, annaga nalooma soo raaci karo tuubaraac iyo gaal. Annaga haddii aanu nahay gobollada waqooyi, annagaa xukunno dalkan, annagaa hayna. Nimaan isagaba la aqoonsanayn oo cidlo taaganay muxuu aqoonsan karaa? Muxuu qaban karaa? Gaal muxuu qabtaa? Yuhuud muxuu qabtaa? Nama soo agmari karo annaga, namana xukumi karo. Haddii aanu nahay degaanka Udhudhna, maanta waad aragtaan meesha aanu taagannahay, xilliga aanu qorraxda taagannahay. Waxaannu u taagannahay jacaylka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya.
Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somaali TV waa nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.